Anigoo ah haydh tuulaha tuuladan Calaxaydh, waxaan leeyahay marka horraysa waa salaamantihiin kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Wayna soo gaadhsiiyeen sidaa suldaanadu ay sheegayaan raashinka yaraa ay sideen, iyagoo shalay bankii ku soo bixiyey, maantana waxay ku bixinayaan Cali Xaydh. Inta sidee iyo intii soo dirtayba dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa weeye abaartu kolley waa tuxadaafa, Ilaahay baa bini'aadanka kaafiyi kale ee qof bashari waxba wuxuu ka tari kara maanta way ka baaxad weyn tahay. Waa 2 sannadood waxay nagu maraysaa. Calaxaydhna waa maalintii labaad ee kolley waxa ay soo gaadhaan. Waxa weeyaan waxaan leenahay walaalayaal, intiinaa soo dirtay Ilaahay khayr ha siiyo. Inta dambe ee aan wax soo dirinna waxaan leenahay walaalayaal, kolley Ilaahay baa la sugayaa, idinkana waa idin sugaynaa. Waxa iminka halkan qiimaheega abaarta waxaan qiimayn karno oon taaban karnana waa ka baaxad badan tahay. Waxaan leeyahay waa idin salaamaynaa, waa mahadsan tihiin, waa idin soo ducaynaynaa, Ilaahay garabkiinna xagganaa idin leenahay. Annaga wax dawlada oo Somaliland oo weli aan dadkan wax ku soo tartay ma ayaa jirto. Kolley waa jaaliyado iyo dadadkaa dabadaha ku maqan ree Awdal ha u badnaatee. Waxaan leenahay Ilaahay ay noo gargaaro. Inta kalena waxaan leenahay waar walaalayaal, kolley hawl naga culus baa jirta. Waxa weeyaan hawshaa bal ha loo soo dhega nuglaado, dadkan ha loo dhega nuglaado. Ilaah baa gargaar leh, wixii lanagu soo tarkaya hala nagu soo taro. Waan idin salaamayna, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxay hayday, waxaan ka salaamayaa Suldaan Ibraahim anoo jooga Calaxaydh, baahida taallana ka hadli doona. Iminkana waxaan salaamayaa Suldaan Ibraahim iyo Suldaan Abshir oo noo keenay macaawino ka socota jaalidaha gobolka Awdal. Maxay hayday, ay dhammaantoodba ay wax noo soo diraan, aananaan ka hayn cid kale oo maxay hayday cid kale oo aanana ka hayn ama dawladda ama maxay hayday haayadaha oo ka hayna uun ree Boorama iyo gobolka Awdal, maxay hayday degmada Awdal. Aanan ugu mahadnaqaynaa baahida ay naga soo gaarayaan ee markasta waxay noo soo tuurayaan, ayna dee baahidaydan ayna dabooli karayn oo yihiin dad dee iyaguba maxay hayday sida iyadoo kale uun oo haddana dee soo canaananaya, walaalahoodna soo taakulaynaya. Mar kasta aanan doonayna inay iyaguna noo sii kordhiyaan intaa iyo inka badan ka rajaynayno. Aanan doonayno inay dawladda iyo haayaduhuba noo soo foorarsadaan oo si fiican gobolka Awdal oo Calaxaydh ah, meesha ah aan degmada Calaxaydh, hayshada Calaxaydh, aanan doonayno inay mar kasta oo ay jirto waxyaala ay jiraan aad la noogu fiirsado. Dee dadka maxay hayday gobolka Awdal maana cid kale oo noo fiirsato oon wax ka haynaana jirto, cid kale oo noo foorarsataana ma jirto oo maxay hayday na aragto oo na eegtaa. Waxa weeye waxaan salaamayaa Suldaan Ibraahim. Ya magacayga oo la yidhaahdo Cutub Cawaale Riibeesh. Waxaan salaamayaa Suldaan Ibraahim iyo Suldaan muxuu ahaye Abshir. Waxaan ku xijisiinayaa annaga oo joogna deegaanka Calaxaydh oon hay-ad iyo dawlad midna aan maxay hayday taakule ka helin, abaaruna si ballaaran u haystaan. Waxa weeye jaariyadeeda ka maqan gobolka Awdal ee jooga qurbaha ayaanu u mahad celinaynaa. Wixii kale noo soo raacaan u mahad celinaynaa. Waxaan doonaynaa haddana dowladda Somaliland iyo hay-aduhuba inay ku daydaan jaariyadayada oy arkaan maxay hayday dhibaatada iyo abaartan haysata, inay arkaan, inay wax noo soo diraan, inay mataqaanaa ina arkaan oo inagu foorarsadaan. Waxa weeye Ilaahayna waan u mahad celinaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jaaradayaga iyo mataqaanaaye dowladayada iyo mataqaanaa waxgaradkayaga iyo kuwa haddan iminka oo la joogo noo keenay wax saan u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bara joogta ilaa geliyo ilaa qabuurta ilaa hajee ilaa baaxa ilaa haraysin.